Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba khiyaartana dhegaysanaysa ay kuna soo dhowaada warka habeennimo Hiiraanweyn. Qodobada caawa ugu doorka xulina waxaa qaybka booliiska Soomaaliya oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya xabsi ka dhigay arrinta loo haysto oo ay shaaca ka qaadeen. Golaha wasiirada xukuumadda danqaran oo kulankoodii caadiga aha ku yeeshay Muqdisho oo go'aan ka gaaray heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka. Hoggaanka ACC Khaatumo oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo si diran u soo dhoweeyey go'aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xaaladda gobolka Sool. Wareegta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo xil sare loogu magacaabay nin aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay arrimaha siyaasadda isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jamhuuriyadda iskaad madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo ka hortimid baaqa Qaramada Midoobey ee arrinta Laascanood ee gobolka Sool xilli maanta ciidamada Laascanood ay duqeeyeen. Wararka dalka dibaddiisa ee warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn ee habeenka cawaahna waxaa ugu door xulan faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar midi loo adeegsaday oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Faransiiska.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa ay dhammaantiiba meel waliba aad joogtaan iyo si waliba maqalka idaacadda Hiiraanweyn idiin soo gaarayo. Intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Habeenka cawanha anigoo Cabdimajiid Macalin Aways ah ayaa idiin warramayo. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ah ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha lixaad sanada 2023. Aynu ku bilownay Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya xabsiga u taxaabay, waxaana ay shaaca ka qaadeen arrinta loo haysto. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasin Cali Axmed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa goor dhowaad shaaciyay in xabsiga loo taxaabiyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali. Talisku waxa uu sheegay in agaasimaha lagu soo xiray waaran maxkamadeed iyadoo la raacayo sarreynta sharciga, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Warqadda ka soo baxday taliska waxaa lagu yiri: Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa maanta iyada oo la dhowrayo sarreynta sharciga waaran maxkamadeed waxay kusoo xireen eedeysane Cabdilaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa lagu yiri qoraalkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ee booliisku ay shaaciyeen in la xiray ayaa waxaa loo haystaa eedeymo culus oo la xiriira musuqmaasuq. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa horey agaasimahan lasoo xiray maanta ugu eedeeyay musuq si loo horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo dhowaan la horkeeni doono maxkamadaha dalka. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu hayaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Oo aanan weli la soo xirin, sida uu shaaciyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Qof kasta oo mas'uul dowla ah ama shacab ah waxaan uga digaynaa musuqmaasuq, waxaan ula dagaalami doonaa si adag, nagamana fakan doono, ayuu yiri xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey waxay ugu dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah musuqmaasuqa, kaasi oo aanan loo kala eegi doonin sargaal sare iyo mid hoose, islamarkaana uusan mas'uul ku baxsan doonin xilka uu hayo. Si kastaba, dowladda ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin waaweyn oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa, iyadoo dhowaan golaha wasiirada ay ansixiyeen qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta qodob wareedkaasi soo jeedinaya. Isla Muqdisho ayaynu ku guda jirnaahe, golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa go'aan ka gaaray heshiiska hanaanka doorashooyinka dalka. Sida faahfaahinta qodob wareedkan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka dalka, dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda dowladda 2023. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey magacaabista maamulka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo magacaabista maamulka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa shirka golaha kadib la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahiyey qodobadii ka soo baxay kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada maanta ugu qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: kow, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg dega uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu samaynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed.
Codkaasina wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, uuna mahadsan yahay. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa jawaab ka soo saaray go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xaaladda gobolka Sool. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Hogaanka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka falceliyey bayaankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo si kulul looga hadlay dagaalka weli ka socda magaalada Laascanood. Qoraalka SSC ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey baaqa Golaha Ammaanka ee ku aadan in ciidanka Somaliland laga saaro aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada kasoo jeeda magaalada Laascanood oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn si hufan usoo dhoweeyey baaqaan.
Annagu nabad ma diidanin, Soomaalina horena way sulaysay, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inayn dib isulayn. Colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaan isku deegaanka nahay, annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin, laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado, annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin, culimmadaanu weydiinay, war bal culimay ka fadwoodaan ku nidhi arrinkaa, oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya. Culimmadu waxay nagu yidhaahdeen ninka gurigaaga kugu yimaada ee carruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka Ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama, haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa. Cidna kuma aanaan duulin, Isaaq iyo waxa weeye haddaanu Dhulbahantana iyo Foqoshinayna waanu is dhallay. Cidda waxa weye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Deegaankayagana annagaa waxa weeye u xora, annaga waxa weye sidaan doona ka yeelayna, waanu u sheegnay. Markuu diidayna waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa. Haddii alla war haddaanu khaldannahay inaadna qabataan oo aad tidhahdaan war waad khaldantihiin nimankiinaas reer Sool iyo Sanaaga Caynow, gogashaa nabadda kusoo fadhiisto, waa laydinka gardaran, waad gardarantihiin, fadhiista, oo niman reer waqooyiyaa tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan, waanu qaadanaynaa. Haddiina laga gardaran yahayna waxa weeye xaq waxaan u leenahay in waxa weeye gardarrada farta lagu fiiqo. Annagoo isku kalsooni badan baanu qabnaa, Xamarna waxaan u nimi.
Garaad Jaamac ayuu ahaa, waxaana kasii horeeyey faahfaahintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Wararka gobolka Sool haddaynu markaan aadno, wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale duqeymo ay ka dhaceen duleedka magaalada Laascanood ee gobolkaasi, kadib markii ay madaafiic ku qaraaceen ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicda ayaana xoogooda waxa ay ka dhaceen dhanka bari ee magaaladaasi oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ku jawaabtay madaafiic culus oo la sheegay inay ku hoobteen xerada Gooja Cadde oo ay fadhiiso ku leeyihiin ciidamada Somaliland. Qaar ka mid ah dadka deegaanka uu la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyay hoobiyaasha lagu garaacay iyo xaaladda guud ee magaaladaasi, waxaana ay sheegeen inay dareemeen walwal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo ka dhalatay madaafiicdaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameyn ku yeelatay madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Goojcade, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Si kastaba, horey waxaa u fashilmay dadaala lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo diray. Dhanka kale, Somaliland waxay soo dhaweysay baaqa ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo loogu hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Goluhu ayaana waxa ay ka dalbadeen Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxdo magaaladaasi waa Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin Somaliland ayaana ka hortimid qaybo ka mid ah qaraarka Golaha Ammaanka, iyadoona sheegtay in ay si qaldan wax loogu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxday Laascaanood 26-kii Febraayo, waa tan iyo Xilligaasi ay ciidamada Somaliland difaac adag ay ku lahaayeen meelo ka baxsan magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaana si adag ugu hortagayay in waxyeelo ay soo gaarto dadka rayidka, ayaa lagu yiri wararka ka soo baxay Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale sheegtay in baaqyada wadahadalada ay diideen madaxda beelaha Laascaanood. Waa tahay dhegeystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Markana dibadda, muwaadin u dhashay dalka Siiriya ayaa ku dhaawacmay afar caruur ah iyo qof weyn kadib weerar madi ah oo loo adeegsaday oo ka dhacay beer lagu nasta oo ku taala koonfur bari ee waddanka Faransiiska maalintii Khamiiseeda, iyadoona sidoo kale booliiska ay sheegeen qaar ka mid ah dhibanayaasha iyo xaaladooda ay aada u liidato waqtigan. Afhayeen u hadlay booliisku waxa uu sheegay in qofka weerar ka geystay uu ahaa 31 sano jir magageliya doon ah oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo watay warqadaha aqoonsiga Iswaaneshka iyo sidoo kale shaatiga darwalnimada ee sidoo kalena ay sheegeen in si sharci darre ah oo Faransiiska kusoo galay, lamaha ammaankana ma aysan ogeyn sida ay sheegeen. Ujeedka ma caddo. Ila Baarisan ayaa sheegay in mas-uuliyadda la dagaalanka argagixisnimada ah ay la weydiisan in hogaamiyahan baaritaan ay ku sameeyaan kiiskan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska oo ayaa waxa uu faray in isaga iyo ra-iisul wasaarahuba ay bartiisa Twitterka ay ku sheegeen in la xiray ninkii weerarka geystay. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waanaga intaa tameynta iyo soo saaray suwa Cabdimajiid Macalin Aweys, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Tan iyo kulankeena xiga intaynu dib kaga kulmi doono, dhammaanteen wax dhammaanteen idiin sii leenahay ismayno dhaafay nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay.